Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariyaasha sharafta leh waan salaamayaa, waanad mahadsantihiin imaantika aad noo timaadeen kolkaan nii yeedhnay iyo dulqaadka aad noo muujiseen, waad mahadsantihiin. Dee waxaad og tihiin umaan annaguna inaan inii sheegna aan doonina. Horta dalkani wuu nasiib badan yahay. 50 iyo 40 hadlay ma burbureen. Shacabka waxaan ugu bishaaraynaya wax dhacayaa ma jiree, dalkan wuu nasiib badan yahay, wax la wax dhacayaana ma jiro, inta yaree khaldanna waa la saxayaa. Waxaan leeyahay anugu muddo badan baan ku jiray golaha. Waxaa soo maray saddex guddoomiyaa soo maray dalkan. Oo ugu horreeya Allah naxariista Ibraahim Migaag, kanaa ku afar, saddex baa ka horreeyey, saddex baa ka horreeyey. Ugu horreeyey Ibraahim Migaag, oo ku xigay Xaabsade, oo ku xigay Qaybe, isaguna kii afraad weeye. Saddexdaa ka horreeyey xeer laysku raacay oo gola far u taagay nin beddelay, xarafna ka beddelay, xitaa madbacad qaldada madbacaya ka dhacday ma jirin. Waxaana soo martay annagoo xeer ka hadlayna inaan isqabsannay inteedii golaha ku jirtay, oonu feertannay, oon dagaalanay, oo codkii la qaaday annagoo feertamayna, natiijo soo baxayso lagu dhawaaqay maanu garanay. Weliba annaga uu naga hor jeeda Qayb loo naxariistee uu ka soo horjeeday natiijada ka dhacaysa meesha. Haddana markii uu ku dhawaaqo annagoona garanay wax ku dhawaaqayo, wuxuu ku dhawaaqay sidai xaq ahayd, mar qura muu qaldin. Maalintaa wuxuu qaar badan uu qaldi lahaa baa jira haddii halkaa ay dhacday, laakiin wuxuu dhowrayey ummadda Somaliland iyo xeerarka u yaala iyo xeerka dastuurka ayuu dhowrayey. Nin haddaba isagu doonaya inuu maanta dalkii xukumo oo gurigiisiina gubanayo waa ayaandaro. Golaha wakiiladu wuu maanta dabkaa waxa suraya guddoomiyaha iyo dhowr kalena la socda, laakiin annagu waxaan leenahay ummaddana waanu turaynaa, golahana waanu turaynaa. Walaal, haddaan xitaa garnaqsi aan rabno deena la garnaqso. Xeerka maanta muushinkaa loo geeya waxa ku jira waa balaankiyaashiina xeerkii aamindaraana ee gashay kuma aaminayo, maadaamood xeerkaa qaladay. Dee wax dambo anigu warwar baa iga haystay inaad cadaalad iigu shaqaynayso. Haddaba si aan u qanco dee xeerkii meel dhigno. Dhowr iyo 50-ka seexay ma maqnayn, dalka way joogaan, golaha way dhex joogeen oo way daba taagnaayeen. Haddii markii uu qaadan lahaa arrintaa oonu sixi lahayn, markiiba golaha waa la geli lahaa, wixii waajibaadayna hor yaalla waan fuli lahayn. Laakiin albaabka ugu horreeya la geli waxa war xeerkaas saxno. Waxaan leeyahay maanta arrintaa looma wada dhannaa. Waxaana se nagaga daran had iyo goraale una ragga iyaga Kulmiye wuu ceebee, wuxuu yidhaa waa laga dambeeyaa, meel baa lagu soo shiriyaa. War rag waaweyn baan nahay annaga, cidinama shirin karto, annaga caqligayga qabna. Dee haddii aan saaba naho aan bibi nala soo afuufo wan nala afuufo ay tahay, dee ummaddu waxba u tariba mayno. Waxaan leenahay caydaana joogto ka dhigtay sidii uu dee u caayayba guddoomiyihii UCID kolkay isku qabsadeen Faysal Cadwaaba oo yidhi giimbaar buu oo giimbaar ku sheegay umu golahana ceeb la yar daba taagan yihiin isagii gruubkiisu. Marka waxaan leenahay ceebtana golaha ka daayo. Waxaan leeyahay Somaliland dee budhcadbadeed waa la yaqaanay, laakiin xeerbadeed, xeer budhcad xeereed ayaa maanta soo baxay. Dee budhcad xeereedkaa soo baxay umaan isku haynay, budhcadbadeedka waa la dagaalamayaa, dee budhcad xeereed baan la dagaalamaynaa, wax kale iskuma hayno. Ta kale, Cigaal Shidaad baa la yidhi maantuuna raac, uu qurux badnaa, wuu dheeraa. Markaas yidhi maantuuna raac dagaalkaasoo ha lagu arko muuqaaga. Dabeedna wuu ka oggolaaday beeshii kaxaysatay. Dee waa ninkaa fulaye uu ka il haroo cadowgiibu horta arkay, aayar buu hoosta ka baxay. Kolkii cadowgii iyo raggii saleen isku bilaabeen ayuu nin waliba is yidhi war Cigaal wuxuu samaynaya eeg. Dabeedna way iska ag waayeen. Mid baa u qaylo, war Cigaalow soo noqo yidhi, ileen bahday ima barato buu yidhi, ileen bahday ima barato. Marka waxaan leeyahay xeerkani waxa lagu baranayaa un guddoomiyaha iyagii iyo waxa watee, laakiin annaga dhib maanta naguma hayo, wuuna saxmayaa soo damaad garan. Marka waxaan leeyahay ilay bahday Somalilanday wax barta ayaan leeyahay shicibka Somaliland, wax dhacayaana ma jiro, dalkani waa Ilaah baa haya.
Caalamkaasaa haya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Dowlad buu leeyahay, shicib wanaagsan buu leeyahay, shacabkana halanoo daayo, wax alla wax dhacayaa ma jiro. Nin weliya ayaa nin doonayay inuu caleemasaaruu yidhaahdo waan kuu wareejiye welinimada. Berigaa waxa la mooday in laisku wareejiyo, dee suufiyaal baa jiri jiray, xero baa jiri jiray, alaabta u qaadi jiray si uu noqdo weli 20 sano daba taagnaan jiray. Mid baa de ka doondoonay inuu yidhaahdo welinimada waan kuu wareejiye. Dabeedna madeebad buu soo qaado, jiirintuu soo qabtay ayuubuu laabay. Markaasuu yidhi oroo Sheekh hebel u geeyo dabee madeebadda marna daboolkaa ka qaaday. Dabeedna waaye wuu la socday. Markuu muddo si socdo, waxaan uu sheekh kuu dhiibo waa maxay? Madeebadii buu ka qaaday daboolka, dee waa jiiray, fudh buu ka yidhi. Dabeedna sheekh buu ka soo noqdo, tolaahi tolaahi, hadilu lahaa sheekhu, hadilu lahaa. Dabeedna sheekh buu ka soo noqday. Markaasuu yidhi maxaad ii dhiibtay, hadilu lahaa sheekhu? Aniga jiir baan kugu aamini waayey, ma sir ilaahay baan kugu aaminaa buu yidhi. Jiir ayaan kugu aamini waayey, ma sir ilaahay ii dhiibay ayaan adiga kugu aaminaya. Dee dalkan ciddii xukumaya lagu aaminayo, xeer baa lagu aaminaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.